Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya markii uu arkay soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, markii uu wadatashi la sameeyey islamarkaana dhageystay talooyinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha wuxuu shakhsiyaadkani u magacaabay xilalka kale ah: Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Xuseen Maxamed Nuur waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Marwe Basma Cumar Axmed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta. Aadan Sheikh Cali Fiidow waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Xogayaha guud waxaa loo magacaabay Cumar Cabdirasaaq Xuseen. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow waa aqoon-yahan muddo dheer ku noolaa dalka UK, waxa uuna door firfircoon ka soo qaatay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkaasi. Sidoo kale waxauu xilal ka soo qabtay dowladda hoose ee London. 9kii sane ee lasoo dhaafayna wuxuu ku dhex jiray siyaasadda Soomaaliya. Yariisow ayaa Soomaaliya laba jeer ka soo noqday wasiirka warfaafinta. Sidoo kale Yariisow ayaa soo noqday afhayeenka madaxtooyada iyo la taliyaha sare ayuu sidoo kale noqday guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Dhanka kale, laba ka mid ah mas-uuliyiinta cusub ee maamulka gobolka Banaadir ee la magacaabay ayaa ahaa kaaliyayaasha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda iyo xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ee kasoo dhex muuqday xubnaha cusub ee la magacaabay ayaa la sheegay inay ahaayeen dhalinyaro ku dhowaa madaxtooyada Soomaaliya, waxa uuna mid ka mid a hadda safarka ku weheliya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano Maxamed Tuulax oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda ayaa horay u ahaa habmaamuuska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tuulax ayaa ka mid ahaa dhalinyarada ka qayb qaadatay ololihii doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ahaa dhalinyarada baraha bulshada sida weyn ugu taageerayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay noo sheegeen dad ku dhowdhow xafiiska madaxtooyada. Sidoo kale Cumar Cabdirasaaq Xuseen oo loo magacaabay xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa horey uga mid ahaa xoghaynta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xogayaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale la sheegay inuu ka mid ahaa kooxdii ololaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta ku nool Muqdisho iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada ee yaqaana dadkani la magacaabay ayaa sheegay in dhallinyaradani ay yihiin rag firfircoon, balse shaqada loo baahan yahay ay tahay mid u baahan khibrad iyo waayo aragnimo siyaasadeed. Maxamed Macalin Mustaaf, Kalsan TV, Muqdisho.